Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Daadmadheedh ayaa olole cashuur ururin ka bilowday deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Ololahan dakhli ururinta ee mas'uuliyiinta wasaaradda iyo gobolku ay ka bilaabeen inta badan deegaanada hoos yimaada gobolka ayaa ujeedadiisu ahayd kobcinta iyo kor u qaadista wax soo saarka dhaqaale ee gobolka. Maamulaha cusub ee waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdinajiib Maxamed Dhigane, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Maxamuud Cali Axmed Jubba, ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay si kor loogu qaado wax soo saarka dhaqaale ee gobolka.
Waxaanan idinka mahad celinaynaa sida ballaaran ee aad dakhliga noogala shaqaynaysaan. Annaguna wixii waajibka yaga ah iyo qalabka iyo shaqaalahaaba insha Allah codsigiina inaan wasaaraddii gaadhsiiyo oo sida uga soo dhaqsiyaha badanle looga soo jawaabo ayaan idinka ballan qaadaya haddii alla idhaahdo. Aad baana u mahadsantihiin sida cashuurta noola gurteen, sida fiicana diirana noo soo dhaweyseen. Runtii magaalada Xaaji Saalax waxaan kula kulannay dad muwaadiniina oo u diyaara oo u bisil cashuurta qaranka inay bixiyaan. Maana arag intii ay saraakiisha wasaaradda maaliyadda la socota ay ka shaqaynaysay wax caqabadona hor istaaga. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaasoo dhan iyo dadaalkaasoo dhanna waxay ku dhaceen waa maamulka degmada oo ka wacyigeliyey dadka cashuurta. Aad baana idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan noo soo dhaweyseen. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna kulley xafiisyada kale ee wasaaradda maaliyaddu waa 14 waaxood. Kulley xafiiska xisaabaadka oodiina markii ugu horreysay waxaa laga bilaabay waaxda cashuuraha beriga, waxaa daba socday bangigii xisaabaadka baa daba socday. Insha Allah kulley in badan baanu dakhliga intaan qaadno Burco ku shubi jirnay markii xafiiska wasaaradda maaliyadda la bilaabay ilaa 2017kii. Markii dambe bangi baa loo sameeyey. Waxyaabahaasoo dhan iyo shaqo abuurkaasoo dhan baa daba socda, deegaankii bulshaduna ay heli doonaan insha Allah. Sidaa waddanka wax u gashanaysaan ee cashuuraha noogala shaqaynaysaan ayaan insha Allah anaguna idinla shaqaynaynaa.
Kolley anigu waxaan usoo baxnay dakhli ururin iyo inaan kor u qaadno dakhliga gobolka, waaxda cashuuraha beriga gobolka Daadmadheedh, si ma garanaysaa ayada aynu gobollada dhigeen aynu la tartanno.
Waxaanu joognaa magaaladii Cabdi Faarax, wafti aan hogaaminayo oo uu ka mid yahay maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Daadmadheedh iyo shaqaalo kale. Waxa aanu hawl ururinta maaliyadda ugu soo baxnay magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka ka kooban yahay si dakhliga gobolka loo soo ururiyo. Dadkuna si wacan ayay ugu heelan yihiin inay u bixiyaan cashuurta maaliyadda.
Geestooda, bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa soo dhoweeyey ololahan cashuureed ee ka bilaabmay gobolka, waxaana halkaa ka sheegeen inay diyaar u yihiin inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Waannu idinku garab taaganay, waana idin soo dhowaynaynaa. Cashuurtana diyaar baanu nahay, hadday tahay cashuurtii berriga, hadday tahay tii maaliyadda, waannu idinku garab taaganay, waana idinku soo dhowaynaynaa.
Runtii had iyo jeeraalena dadku waxna waa cashuurdid, waxna waa cashuurta weegan. Anagu had iyo jeeraale cashuurtayga baanu nahay, diyaar baanu nahay. Wax alaaliya wixii ka soo fila amaamiirta dowladda aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, diyaar ugu nahay.
Waxaannu u diyaarnahay inaannu bixinno cashuurta berriga, maaliyadda inaannu xarayno. Ololihiinna waannu idinku garab taagannahay, waana xaraynaynaa, waana bixinaynaa. Waxa kale oo aannu ku daraynaa waxa weeye waa markii koowaad ee aannu aragno ololayntan leeg oo wasaaraddii maaliyaddu soo qaaday 30-kaa sane Somalilan jirtay. Waxaannu leennahay waa dhaqaaqdeene, horo socda.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Oodweyne.